Sidaasi oo kale energy bar waa chocolateka dadka gymka ciyaara iyo waxyaabahaas energy barka ah loo yaqaan. Sidaasi oo kale chewing gumka ama xanjada, iyadana sidaas oo kale doofaarka haragiisa dhicaan laga keeno, gelatin ah ayaa ku jira. Hard capsulka ama kaniiniga capsulka ee Soomaalida inta badan aada u cunaan ee qalajyaha ah. Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, waxay aada ugu fogaadaan inay cunaan hilibka doofaarka ama wax doofaar uu ku jiro inay cunaan ama ay taabtaan. Sidaas oo kale waxay aada u diidaan ama ay ugu fogaadaan inay ka shaqeeyaan meel doofaar lagu farsameynayo. Laakiin taas bedelkeeda, maanta 95% dunida oo dhan wax soo saarka badankooda ee ka yimaada wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo xitaa Shiinaha, waxyaabaha productiga ay soo saaraan waxaa ku jira wax ka yimid doofaarka, haddii ay ahaan lahayd dhacaanka doofaarka ama haragga doofaarka ama timaha doofaarka ama dhogorta doofaarka. Si walba ha haatee, hadda ka hor barnaamij ayaan YouTube-ka soo geliyey oo barnaamijkaas aan uga hadlayay. Barnaamijkan buuggan ayaan ka diyaariyey oo la yidhaahdo Pig 05049. Buuggan oo gabadhan Hollandeyska ay qortay wuxuu sheegayaa wax walba oo hilibka doofaarka laga farsameeyo, haddii ay ahaan lahayd gloveska, haddii ay ahaan lahayd rasaasta ama xabadda gumaca ee qofka biniaadamka ku dhacda, ama x-rayga, raajada iyo wax la midka ah. Kama wada gaaro dhammaantood inaan idiin wada sheego, laakiin waa idiin kala qaybin doonaa, barnaamijyo kale ayaan ka dhigi doonaa. Maanta waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mid a haragga doofaarka. Maxaa laga farsameeya haragga doofaarka? Qayb ka mid a waxaa laga farsameeyaa safety gloveska waxa la yidhaahdo ama gacmogashiga adag ee meelaha shaqada looga shaqeeyo, sida sawirka aad ka arki doontaan. Yurub markaad joogto way kuu sheegayaan Maraykanka in laga farsameeyey haragga doofaarka iyo kii laga farsameeyey lo'da ama geela ama wax la mid ah. Sidaasoo kale waxaa laga farsameeyaa suumanka iyo jaakadada loo yaqaano leatherka ee ayaa laga farsameeyaa haragga doofaarka. Iyagana waa ay ku qoran yihiin haddii aad iska aqriso. Dhanka kale waxaa jira waxa la yidhaha hide glue oo inta badan alwaaxyada la mariyo. Iyagana waxaa laga farsameeyaa haragga doofaarka oo la shiiday ayaa lagu daraa. Waxaa jira injectable collagen. Injectable collagen waa waxyaabaha cirbadda wejiga ay dumarka isaga durduraan ama furuuryaha ay ku weynaystaan oo isku qurxiyaan. Waxaana la isticmaalayay ilaa iyo 1976dii. Dumarka ayaa isku qurxiya, sida aad muuqaalkaba aad ku arki doontaan. Sidaasi oo kale waxaa haragga doofaarka dhicaan ka yimid ama haragga doofaarka laf ahaantiisoo la shiiday oo ku jiro beauty mask bahalka la yiraahdo ee dumarka wejiga ay ku xirtaan. Waa marka ay doonayaan in wejiga waxyaabaha wasaq wasaqda ah iyo iska fujiyaan. Waa beauty maskiga. Inta badan isagana wuu ku jiraa haragga doofaarka haddii productkaas laga soo farsameeyey wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo xitaa Shiinaha. Sidaasi oo kale energy bar waa chocolateka dadka gymka ciyaara iyo waxyaabahaas energy barka ah loo yaqaan, ee mararka qaarkood lowska iyo waxyaabaha qaarkood ay ku jiraan. Ayadana way dhici kartaa, dhammaantood ma ahaan waxyaabahaas doofaarka inuu ku jiro. Marka Yurub iyo Maraykanka meelahaas lagu farsameey iyagana waa uu ku jiraa. Sidaasi oo kale chewing gumka ama xanjada, iyadana sidaas oo kale doofaarka haragiisa dhicaan laga keeno, gelatin ah ayaa ku jira. Lollipopka, xanja dhinaca ilmaha ay dhuuqaan ee dhinac qoriga loo yaqaan, sidaas oo kale wuu ku jiraa. Cupcakega bahalka loo yaqaan ee keega yariiska ah, sida sawirka aad ka arki doontaan, isagana iyo sababta cupcakega asiga kuma jiro. Cupcakega dulshada ama keegaas kuma dhex jiro, laakiin waxyaabaha lagu darayo borderka ee kor loogu darayo ama loogu qurxiyo ayuu ku jiraa doofaarka waxyaaba laga farsameeyey, laakiin keega laf ahaantiisa kuma jiro. Way ku dari karaan qaarkood meelaha bakeryga ah. Marshmallow dadka Yurub iyo Maraykanka jooga ayaa yaqaan. Gebi ahaantiisba Soomaalida ma cunaan, laakiin dad qaarkood cuna waan arkay Soomaali ah. Isaga gebi ahaantiisba doofaarka ayaa waxyaabahaas laga farsameeya. Tiramisu bahal la yiraahdo ayaa jira dadka qaarkood ay cunaan, isagana wuu ku jiraa mararka qaarkood, inta badan wuu ku jiraa, laakiin iska aqri, isagana waad ka fogaan kartaa. Yurub iyo Maraykanka inta badan iyagu waxba ma qariyaan oo dadku way u sheegaan, laakiin haddana sidaas ay tahay shirkado qariya way dhici karaan. Ice creamka ama jalaatada sidaad u taqaan, markaad Yurub iyo Maraykanka ku nooshahay inta badan waa lagu daraa. Sababta loogu daro gelatinkiisa waxay tahay waxay leeyihiin resistant slow oo wuxuu sameynayaa meltingka inuu dhalaalo. Isla markii inuu dhalaalo ayuu doofaarka butterkiisa ama haragiisoo la shiiday ayaa lagu daraa. Marka doofaarka sidiisaba marka Qoraxdu waa u adkeysi ogyahay marka waxyaabihiisa lagu daro ice creamka ama jalaatada. Sidaasi oo kale low fat butterka waxa loo yaqaano, oo yani waa butter yani subaga badan laga saaray, isagana wuu ku jiraa. Sababta loogu daro waxay tahay inuusan dhaqsi u dhalaalin. Sidaasoo kale caanaha loo yaqaano UHT milk oo baakado ku jira, isagana wuu ku jiraa. UHT milk sida sawirka aad ku arki doontaan wuu ku jiraa. Khamrada annaga shaqo kuma lihin, wuu ku jiraa. Wineka wuu ku jiraa ama beerka waxa loo yaqaan. Sidaasoo kale cabitaanada qaarkood wuu ku jiraa. Hilibka gasaacadaysan waa uu ku jiraa. Sababta hilibka gasaacadaysan loogu daro isaga ma aha, waxaa loogu daray waxay tahay in yacni uusan uu ka dhuuqo waxyaabaha hilibka dhacaanka uu keenaya ayuu dhuuqayaa. Hilibka doofaarka gelatinkiisa marka hilibka lagu shubayo gisaca ayaa isagana lagu shubaa. Sababta loogu shubayan waxay tahay inuusan hilibka dheecaan yeelan oo yani uu ka dhigo mid jafaaf oo aada u qalalan. Cuntada loo yaqaano pet foodka oo xayawaanaadka bisadaha iyo waxaas la siiyo wuu ku jiraa. Hard capsulka ama kaniiniga capsulka ee Soomaalida inta badan aada u cunaan ee qalajyaha ah, labada shay ee labada caag ee casaanka iyo huruudiga ahaan jiray, isagana waa uu ku jiraa, sida halkaan aad ka arki doontaan. Waa labada gees haragiisa ayaaba laga sameeya, laakiin haddii Turkiga iyo meelahaas laga keeno waa xalaal ayay dadka dhahaan, Allahu aclam. Laakiin Yurubtan iyo Maraykanka inta badan isaga ayaa laga farsameeyaa, hard capsulka loo yaqaan ama capsulka qalajyaha ah ee dadka ay cunaan, sida sawirka aad ka arki doontaan. Sidaasoo kale waxaa jira soft capsule waxa la yidhaahdo. Capsule waxaa jira oo aad yani jiljileec ah oo markaa afkaaga gelisay xitaa isla markaa afkaaga yani ku dilaacaya. Kaas isagana waa uu ku jiraa, inta badan waa uu ku jiraa. Kaas waa wax hubaal ah. Kaniiniyada inta badan wuu ku jiraa. Kaniini walba aad cunayso, haddii wadamada Yurub iyo Maraykanka laga farsameeyey iyo xitaa Chinaha iyo Hindiya, wuu ku jiri karaa, sababtoo ah waxyaabaha isku haya waa doofaarka haragiisa, waa sida iyaga ay gabadhan xitaa buugga ay ku sheegayso. Sidaasi oo kale waxa la yidhahdo waxaa jiro surgical gelatin sponge oo ah yani marka dadka qaliin lagu sameynayo ayaa la gelshaa. Macnaha surgicalkaas, surgical waxaa la yidhahda gelatin waa sponge yar oo dadka marka dhaawac oo kale saas loogu dhajiyo, 3 cisho ilaa 4 cisho xitaa nabarkaas deg deg ayuu u raystaa ayaa la yiraahdaa. Sidaas oo kale surgical gelatin antibiotic a jiro oo isagana oo dadka qaliinka sameynayo ay isticmaalaan. Sawirka saad ka arki doontaan waa surgical gelatin antibiotic, isagana doofaarka haragiisa ayaa laga farsameeya. Saas darteed intaan waa haragga doofaarka waxa laga farsameeyo. Inta harada aan idiin soo sheegay, waxaa jira lafaha doofaarka waxyaaba laga farsameeyo iyo maxaa la yidhaahdaa dhiigga doofaarka wax laga farsameeyo, isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin maanta dadka dunida jooga ma dhihi karaan, qof dhihi kara ma jiro "Doofaar waan ka dhaartay" oo wax doofaar la xiriira ama ma cabin ama ma cunin ama ma dhuuqin wax lamida. Maxaa yeelay inta badan waxaas ayay maanta dunida dadka ku harqiyeen. Allana daawo Allaha noogu dhigo. Waxaadan ogeyn dembi uma lihid. Marka insha Allah qeybaha kale waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Alla yiraahdo.